Ummadda aanan lahayn maaragtay Himilo aan lahayn waxa ma samayn karto.
himilo. Waa tahay.
Midaasina waa taas weeyaan. Marka imika waxay soo martay laba jaranjaro aad u adag oo dadku inay fahmaan. Jaranjarada koowaad waxay markii Anwar Saadaat iyaa la isku dayay inaa webiga la faraha lala galo. Mengistu baa ka fikiray. Anwar Saadaat wuxuu yihi waxaa dhaqaaqi doona 150,000 oo ciidanka Masaarida ah. Suudaan bay marayaan, Addis bay qaban doonaan. Waa laga laabo. Waxaa yimid dee nin yidhahdo Xusni Mubaarak. Maxamed Xusni Mubaarak waxaa madaxiisa ku jiray laba arrimood bas, arrin saddexaad ma lahayn. Buugaanta xasanaanka haddaa akhridid waa aad baa ula yaabaysaa. Arrinta koowaad waxa ku jirta wuxuu ahaa itaalatu xukmihi, inuu xukunkiisa dheeraysto. Waa waxa ugu weyn uu ka fikirayay noloshiisa o dhan. Laba maxaa ku jira mataqaanaa?
May.
Tawriithu ibnihi, inuu inankiisana dowladda u dhibo Jamaal. Labadaasi u gaadho wax wal oo amniga Masaarida u iloobay. Walidaalika waxay dhahdaan culamada amniga Masaarida ka shaqeeya, waxay dhahdaan amniga Masrigu wuxuu ka soo dhaqaaqay badda cas iyo maaragtay badweynta Hindiya.
Badweynta Hindiya.
Wuxuu ku soo noqday inuu yimaado Suudaan, uu ka soo durkay, wuxuu yimiday Masar, markii dambe wuxuu yimiday Qaahira, markii ugu dambaystay Mubaarak uu madaxa ah kuu joogay mataqaanaa Sharm Sheekh. In Sharm Sheekh la ilaaliyo. Ciidanka amniga ee Masaaridu waxay ilaalin jireen Mubaarak wa caa'ilatuhu.
Sharmasheekhi ka dhamaan waaye.
Halkaa bay ka dhamaaween. Marka istaraatiijiyadda weyn dowladdan Etoobiya saa u fikiraysa oo walaalna haysata, cajiiba, isla markaana haysata garab adag Israa'iil iyo Maraykan iyo ninkan cidlada fadhiyo waxa uu ka fikirayay. Waxaa yimiday towradii Carabta dhacday waktigii uu Mursi madax ahaa. Yaa la yidhi waxaa la dhisayaa webiga, waa la bilaabayaa. Wuxuu yihi damka dhiigga Masaarida uu daadan doonaa, dagaal baa ka naqaanaa. Sidii sideed buu hadlay, waa la cabsanayay. Ninkan baa yimid Siisi, wuxuu u yeedhay qoranta cajalada in la soo saaro fiican tahay. Wuxuu u yeedhay Abi Axmed, wuxuu ku yidhi dhaaro inaadan Masaarida dhibin. Luqadaas waa maxay? Wallaahi dheh, billahi, waa Kristan buu galaysaa. Wallaahi billaahi tallaahi dheh inaanan Masaarida aan dhibin. Af Carabi buuna ugu aqriyaa oo dhegeysanaa kana ku ceesho u qosla ku qoslay ah. Wuxuu leeyahay oraan ba Masar tii weyneyd kana xakuma ya.
Nacaskan.
Ha, waxaa dhacdaa waxaa Caadil Imaam maqashay? Caadil Imaam mid filimaanta Masaarida waxay jira. Waa Caadil Imaam Siisi waa Caadil Imaam. Caadil Imaam baa Muusa madaxweyne noqday. Okay, marka Masaarida halkaa bay soo martay. Maantana waxay socotaa, isku dhucu wuxuu socdaa in webigii la dhameeyey. Masaaridana waxaa la sheegayaa 13% dhulkii webigu marayay inay webigu soo inxisaaray, soo durkay.
Hoos u dhacay.
Hareero ka soo durkay maaha, inuu dhulkii engegey, dhulkii webiga ahaa in la dul maro iminka lug lagu maro, meelihii basashu ay kasoo baxayeen iyo waxa badan inay maanta ay soo bixin meelo badan. Wuxuuna maba jiraba 14 sano weyaan wax mashruuc socdo. Maxaad u malinaysaa markuu mashruuc 30 sano kadib, 4 sano kadib? Marka halkaasay socotaa dagaalkaasi maanta.
Waa tahay. Masar waxay ku hanjabi jirtay marar badan inay qarxinayso ama bambaynayso meeshaasi oo maaragtay dhaamka ay burburin doonto. Xulifo dhowna waxay la tahay Maraykanka. Marka waxaase ma u suurageli weyse mise way ku dhici weyday?
Horta ciidanka Masaarida iyo ciidanka Etoobiya iskuma dhowo, oo waxay leeyihiin Masaarida marka la sheegayo adduunyada halkee ka jirtaa dagaal dowlad ahaan, yacni Masar matalan waa ciidanka 13aad ee adduunka. 12 dowlad baa adduunka ka horeyba, Itoobiyana waa 60.
Masar baa aad uga horeysa.
Aad baa looga horeeya. Halka ay Masaaridu ka haysato 1000 diyaaradood dagaalka ah, Etoobiya waxay haysataa 92. Wax isku Wax isku dhiba maaha.
10 jibaar.
Halka Masaaridu ay ka haysato 3000 oo dubaabadood, Isra maaragtay Etoobiya waxay haysataa 360. Saa karta ma halka ay miisaaniyadda Masaarida ee gaashaandhigu ay ka tahay 10 bilyan oo dollar, waa 500 oo milyan.
Etoobiya. Marka wax isku dhow Maaha.
maaha.
Haddii Masaaridu soo weerarto, dhul iyo bari iyo badbaba way ka adkaanaysaa. Laakiin ma suurtagal baa inay Masaaridu Etoobiya weerarto maanta? Saddex arrimood baana u suurtagelinay. Arrinta koowaad, hadday dhakal u soo kacdo, Israa'iil baa ka fadhida.
Waa lagu dhaqaaqaya ayaga.
Waa lagu dhaqaaqaya. Marka awooddaa ma hayso Masaar iminka. Labo, caqiidadii ciidanka dhaawac baa gaadhay ciidanka Masaarida.
Sidii hore maaha.
Caqiidadoodii ahaa Niil u dhinta dhaawac baa gaadhay. Wuxuu noqday ciidanka Masaaridu ciidan calooshii u shaqaysta ah, shirkado iyo dukaano iyo baabuuro iyo waxay dhisaan fanaadiq iyo way ka baxeen wixii yar yar.
Adduunyay galeen.
Adduunyay galeen. Maaha ciidan waa raganimo le maaha. Arrintaasina way ku dhacday. Arrin saddexaad baa u diideysa. Arrin saddexaad waxay labaduba waxay xaliif leeyihiin Maraykan bay saaxiib leeyihiin. Maraykanku intaas goor buu dhex galay. Marka Maraykanka ogol in balaha biyo xidheenka la dhiso. Walidaalika marka Etoobiya leedahay 6 bilyan oo lacagaan gudaha ka soo ururinay, waa ninkii kaa lahaa, waa waxay iyadu sa u dhigaysa weeyaan.
Waxaa kama jira.
Imaaraadka ka qayb gashay, Sacuudiga ka qayb galay, Israa'iil baa ka qayb gashay, Maraykan ka qayb galay, Jabuuti xitaa ka qayb gasho, 1 bilyaar oo faranka Jabuutiya bixisay, Kenya ka qayb gashay. Laakiin lacagta ugu badan sida la sheegayo waa lacag qarbiga, khaasatan Maraykanka iyo Ay bixiyeen.
ay bixiyeen. Marka raalli bay ka yihiin.
Marka Masaaradu ma weerari karayso iminka ahaan, duruuf ay ku weerarto ma hayso.
Uma saamaxayso.
Midda labaad ee kale, dowladdu awooddii iyo xooggii ay isbidaysay way ka burburtay. Iraadadiina male, rabitaankii adkaaye madaxweynayaashii hore ay lahaayeen Siisina male. Marka Siisi wuxuu noqday nin oo maaragtay ka sadaqaysta marna Sacuudiga marna Imaaraadka. Wuxuu bahdilay ruuxdii dowladda Masaarida, waa la tirtiray. Jamaal Xamdaan ninka la dhahdo oo khabiir istaraatiiji oo Masaarida waa la dilay, nin culus ahaa jiray, wuxuu idhaahdaa Masar waxaa laga dili doonaa webiga Niil ama waxaa laga dili doonaa Gaza. Ciidanka Masaaridu waa inay difaacaan had iyo jeer Niil iyo Gaza bas. Weligeedna Masar mar kasta oo la dumiyo waxaa laga iman jiray Gaza.
Haddana Israel baa usoo fariisan rabta.
Waa kaas ninkaas istaraatiijiyadda uu dhigay ilaa imika way muuqata.
Way shaqaynaysaa.
Okay.
Waa tahay shaqana, jazaak Allah khair. Haddaba biyo xireenka waa la dhisay, waa adigii arkayay, waa la furay si official ah, madaxweyneyaal badan baa meesha isugu tegey. Maxaa dhibaato u keeni karayaa Masar iyo Suudaan?
Horta markii la furayay 14 sano kadib baa la dhisay, yaa la furay. Istaraatiijiyadu waxay ahayd 15 ilaa 16 sano kadib in la furo. Waqtigii baa lagu dhameeyey, 14 sano waqtigii baa ku dhamaaday. Horta Masar dee wuxuu keenayaa biyo engeg, dhulku engegayaa, abaaro, haraad, gaajo, 104 malyuun oo shacbiya oo ilaa 110 malyan, 120 malyan baa qaar la sheegaa oo nolosha baa ku adag tahay si kaleba oo dhaqaale aan ahayn markay biyo la isku yimaado, taasaa ku dhici doonta.
biyo ku yaraadeen.
Suudaanna wuxuu keenayaa baa la yidhi fayadaanaat. Suudaan biyo yaraan kuma dhacayso, waxaa ku dhaci doona inay maaragtay biyo fatahaan.
Biyaha marka la sii daayaba way ku fatahayaan.
Fatahad badan markasi fatahad badan baa dhici doona. Fatahadaha waqtigiisa waa la yaqaanay, iminka la garan maayo. Etoobiya furaysa, Etoobiya xidhaysa, laakiin beriga waxay ahayd fatahada waqti yimaado.
Roobkay ku xidhnay.
Roobka ku xidhnayd, laakiin imika mid aan la garanayn baa iman doonaa. Midda kaleeto waxaa jiray dadka Suudaantu waxay ku tala jireen inta biyo imanaysa way ogaayeen oo biyo way ku salin jireen, laakiin iminka waa inta Etoobiya u ogolaataa iman doonta.
Waa unpredictable.
Ha.
Haye.
Marka dhaqaalaha iyo iqtisaadka iyo istaraatiijiyaddaba intaba wax weyn baa ka iman doonaa dhinac labada wadanbaba. Marka halis weyn baa kusoo socota labada wadanba. Mushkiladda dhacdana Suudaan oo burbursan iyo Masar oo macna ahaan burbursan. Etoobiya nafteedu ma dhisno marka la idhahdo Qowmiyaadkaas haysta la dhahdo.
Way burbursan tahay.
Laakiin arrintan maanta waxay keentay in xafladda markii la dhigayay Etoobiya waxay u arkayeen shucuubta Etoobiya oo dhani guul, waxayna u farxeen si kayr caadiya, waxayna u arkayeen inay tahay ciid qowmi ah. Waxaana la sheegay in maalintii la furay Bahalkaa la furaya in laga dhigi doono ciid qowmiya, ciid qowmiya national Xaadita laga dhigi doono.
In loo asteeyey. Waa national unity.
Ha, lianna wuxuu isku xidhay dadka Etoobiya, wuxuu u sameeyey amal, wuxuu ilowsiiyey problemada mashaakilka haysta. Miskiinka dariiqa jiifa ee looma ooyaanka ah iyaa iskaga manaamaya oo iskaga khayaalaya inuu 10 sano kadib uu maaragtay Etoobiya ay kici doonto. Markaas mashruuc baa loo sameeyey.
Mashruuc baa loo sameeyey. Dowladda Masar ee hadda maamulkaas ee Sisi uu madaxweynaha ka yahay, ayagu siday u arkaan biyo xireenkaani la furay?
Horta dowladda Masaaridu, sheekhow, marka imika diraasa lagu sameeyo waa saddex qol weeyaan, saddex daa'iray ku jiraan. Waxaa la dhahdaa addawaa'ir salaasa. Daa'irada ugu ceedhisan waa Siisi, familigiisa iyo mukhaabaraadkiisa. Daa'irada labaad waxaa ku jira waxaa loo yaqaana addawla alcamiiqa oo saddex u kala baxaysa: mukhaabaraadkii caskarigii iyo ciidankii Weliba nool, dadka nool ah.
Military.
Midda kaleeto waa daa'irada saddexaad ee ka sareysa, waa mufakiriintii iyo khubradii. See wax u kala qabaan? Horta Siisi barnaamij uga dejisan arrintan ma jiro.
Qorshe uma hayo.
Qorsho ma hayo. Kuwan aan u bixiyey dowlad camiiqa waxa ay aad uga hadlaan iminka saddex arrimood oo khatar ah. Waxay ka hadlaan amniga Masar ee qawmiga ah inuu halis ku jiro, walidaalika iyakaana difaaca si hoos ah marka qaarkood muqaawamada, sirtana siiya. Arrinta webiga Niilnana waxay ka qabaan fikrad. Sidaa daraaddeed waxay ka sheekaystaan marka qaarkood sideen u badbaadinaa Masar.
Masar si loo badbaadiya.
Waxay la gashaa meel halis ah. Waxay la gashaa badbaadada Masar waxay ku xidhan tahay in Sisi la afgabiyo.
Qaar baa aaminsan.
Ha, meesha baa imataa. Marka halka ay soo gaadho ciidan badan baa la laayaa. Siisi weli xoogii buu hayaa, dowlad buu hayaa. Rag badan oo ciidanka ah ayaa xabsida ku jira oo official lahaa.
Waxaa socday qaadan laayihiin.
Waa socday qaadan lahayn. Marka muxuu sameeyey? Marka safkii koowaad ee ciidanka iyo kii labaad iyo kii saddexaad ba uu dhameeyey. Wuxuu geliyo macaash, wuxuu shaqo ka mustashaarin iyo la taliyaal ka dhigo, wuxuu shirkado u sameyn, ciidan ka saaro, waxaasuu sameeyey. Marka intaas oo dhan waxaa looga jeedaa arrintaa baa looga jeedaa. Laakiin raggaas aaday ka fikiraan. Fikraddii maxaa u keentaa? Markaa yidhi ninka way halistuba. Mid saddexaadaa jirta. Waxay ka hadlaan si Masar loo badbaadiyo waa inaan aqbalin waxa Qase ka dhacaya. Arrintaas markaa waxay keentaa inay yidhaahdaan war waa inaan dhaqaaqno. Walidaalika iminka ugu dambayntii waxaa la fasaxay shicibka Masaarida. Laba shay baa loo fasaxay: inay arrinta Qase ka hadlaan
si open ah.
Waxaana loo fasaxay inay duceeyaan masaajida. Dib waxba loo soo noolinaya. Habeenkii dhulta muulata nebiga la dhigayay, nin oo Yamani ah oo suufi ah ayaa looga yeedhay Yamanta. Waxaa laga yidhi arrintan ka hadal. Uu ka hadlay. Kadib ducee baa laga yidhi. Wuxuu akhriyey ducooyinkii la akrin jiray berigii hore
ee la mamnuucay.
Ee la mamnuucay, allahuma calayka allahuma. Marka taas waxaa leeyahay waxaa fasax laga haystaa ragga Qolada saddexaadeen kaa idhi waa dawla khubaradii.
Kooxda shucuubtana maamulka haya. Khubardii kore.
Iyaku sida caadiga u fikirayaan, wayna qorayaan, waxayna soo bandhigayaan in Masaaridu ay halis ku jirto, laakiin ma oran karaan waxaa badbaadin kara Siisi. Intaa ma sheegaan.
Ma sheegi karayaan.
Laakiin xaqiiqada si fiican uga hadlaan. Walidaalika waxa weeyaan dadku waxay leeyihiin, aqoonyahanka waaweyn ee Masaaridu waxay leeyihiin Masar waxay joogtaa muftaraqu turuq, meesha baawarada ku kala Isgoys bay joogtaa.
isgoos.
Isgoyskii dhankay u dhaqaaqayso baa la isweydiinaya. Hadday dhinac u dhaqaaqi weydo, saddexda jida ka soo hoos baxay, midig iyo bidix iyo hor, hadday u dhaqaaqi weydo infijaar baa dhacaya, idaas ku qarxaysa, lianna dadku halkaa ay joogeen ma dhaafi karayaan, meesha ugu dambaysa soo gaadheen.
Waa tahay. Abiy Axmed haddaan u imaano marka, in badan baan Masar ku dheeraanay. Markii meesha la furahayay oo munaasabadii, wuu ilmeeyey, mudduu oynahayay. Maxaa keenaya inuu isagoo horumarkaas iyo awooddaas usoo hoyey waddanka Ethiopia meeshu ka farxi lahaa, muxuu la oynayay?
Horta dadku waxay isweydiiyeen, gaar ahaan dhalinyarada Soomaalida, Abiy Axmed marun buu ooyaa mise wuu jilayaa?
Iska keenay.
Wuu jilayaa.
Marka qofku markuu run ooyayo, markuu jarayo, isku mid ma aha. Oohintiisu run bay ahayd, run buu ilmeynayay. Waliba ilmadu intan ma ahayn, garhkay gaadhay, si aad maqli jirtay. Marka dadku Ilahay habeen garhka ka dacdaadiyay.
Tusaxay ahayd marka.
Marka way da'aysay, soo da'aysay. Uuna maqnaana, wuxuu ku maqnaa, uu daawanayay. Mar caalankuu eegayey, mar wuxuu eegayey buurtan, mar wuxuu eegayey waxa dhacaya. Yani wuxuu arkayay inuu xulmi xaqiijiyey Haile Selassie. Isaguna had iyo jeer wuxuu isku xidhaa Haile Selassie Menelik, inkastay isku qolo inay yihiin la hubin dadka, laakiin waxay dhahdaan dadku xataa Haile Selassie Oromo ahaa, alla helay, Amxaar ma ahayn. Xataa Menelik naftiisu Amxaar ma ahayn baa. Marka waxan buu isku xidhaa, u dhahdaa dadkayga waa kaas, ama waxaan ka soo jeedaa
qoysaskaas.
Qoysaskaas. Qaar baa soo bandhigaya, buu iclaamin doonaa boqornimo iminka bacda qaliil.
Inuu soo celiyaa laga yaaba boqornimada.
Ha, inuu dhaho boqor baan hayba, leanna hooyadii baa ka tiri adoo boqoraan ku arkay mugta. Saaba dadka u sheegaa. Hooya manaan ku aragtay.
Inay ku riyootay.
Anoo melig riyada. Marka wadaadka maxaa ku weysiiyey dadka? Waan la yaabay, isku weysiinayay hor, waan la yaabay, laakiin wuxuu weyay saddex arrimood. Horta ninka ma taqaanaa weyaan. Ninka horta waa nin masiixi ah oo Protestant ah oo usuuli ah oo wadaad ah. Wuxuu ku jiraa kaniisad injiili ah, waa injilikani.
Orthodoxka ma aha.
Orthodox ma aha. Oo Protestant, weliba qolooyinkan cusub, usuuliyiinta weyaan. Dadkaasina waa dad diintu ay qalbiga ku weyntaa weyaan. Marka inuu ooyo wayba ooyaanba, kaniisad isku yimaadaan bay ooyaanba. Sida Muslimiintu u ooyaan markay Ilaahay caabudayaan, nabiga Saas oo kale tahay.
Normal bay u tahay. Sidoo kale u tahay.
Marka taas waa midda weyaan. Wuxuu xusayaa dowlad weyn oo Etoobiya dhahdo oo masiixiyiintu ay ku xoog badan yihiin inuu u dhisay awood ay taariikhda ku gasho. Saas uu ooyaa. Arrinta labaad ee oohinta u keentay waxa weeyaan, waxa uu dareemayaa ninkani farxad in uu xaqiijiyey qadiya taariikhiya, historic.
Inuu dhaqaajiyey.
Inuu dhaqaajiyey.
Ethiopia usoo hoyay.
Inuu joogo mifsal min mafaasil taariikh. Taarikhdu waxay leedahay meelo maaragtay iska gasha taariikhdu. Taarikhdu saa bay iska soconaysaa.